صديقة وللعلم حديقة أرتاعها كالنحل فأرتاه على القمة.
Humaag inta hareer jirtiyo hilaac inta bilig tiraa, hilaadan intay indhuhu hubaal arag soo dabaan, hooyay adigaan u roon hankanu keligaa tabaa.
Dugsiga Al-Najaax ee magaalada Burco ayaa munaasabad u qabtay ardayda dugsigaasi, taasi oo lagu abaalmarinayay ardaydii sana dugsiyeedkii hore kaalmaha hore ka gashay, laguna iba furayey sana dugsiyeedka cusub ee 2021-2022. Munaasabadda oo lagu qabtay barxadda dugsigaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka dugsiga, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeyn, maamulaha dugsigaasi Cabdirasaaq Xasan Maxamed Cismaan iyo sidoo kale xubno ka mida macalimiinta, waalidiinta iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Xalfaddan sidaa laydiin sheegay waxay daaran tahay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah ardaydii waxa weeyaan sanadka waxa weeyaan lambarada sare galay inaan ku maamuusno oo ku milgeyno, hadday tahay waxa weeyaan ardayda wanka ilaa tiriga iyo aadaabta waxa weeye wehelis ardayda cusub ee sanad dugsiyeedka inoo yimi oo iyaguna waxa weeyaan si miisaan sanadka inoogu yimi. Ardaydana waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaba bikum, soo dhowaada iyaga idinka waxa weeye waalidiintiinuba gaco furan baan waxa weeye idinku soo dhaweynaa walaalayaal. Waxaan kaloo iyaguna maamuus halkan ugu haynaa maanta arday si gaara u maamuusayno oo ah ardayga waxa weeyaan iskuulka waxa weeye sanadka u galay lambar wanka, ardaygaasoo isagana insha Allahu tacaala jaa'isada ardayda la wadaagi doona, jaa'iso kaloo dheeraadan isaga waan sii doonaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad usii mahadnaqayaa waalidiinta iyaga iyagana sharafta leh ee milgaha leh ee maamuuska fiican aan u hayno ee iyaguna waxa weeye xalfadda sida mugaya miisaan kale nagala qayb galay ee nala diyaariyey, si weyn baan waxa weeyaan aan ugu mahadnaqaynaa una soo dhaweynaynaa walaalayaasha qiimaha iyo qaayaha badan leh. Waxaan sii boorinayaa walaalayaal ardayda waxa weeye qur-aanka oo meel fiican qur-aankii marinaya inaan aad iyo aad xil iskaga saarno. Waxa weeyaan weheliye walaalayaal qaybtii hooyooyinka iyo hablaha oo iyaguna qayb ku saabsan maxadkii, qaybtaasina si fiican bay nagu socotaa, waalidiintana waan ku soo dhaweynaynaa. Dhammaanteen walaalayaal waxay nahay dad waxa weeye geediya oo doonaya hadaf inay gaadhaan, hadafkaas oo ah waxbarashada in waxa weeye si wacan loogu midho dhaliyo, arday fiican inoo soo baxdo, arday ku suntantayo inay waxa weeyaan helno, sidaan waxa weeyaan taa waxa weeye uga midho dhalino. Waxaynu u baahannahay walaalayaal in waxa weeye geedigaas ayn ka ilaalino meelaha uu ka liicayo ama uu ka dheeliyayo.
Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa tiimka cusub ama waalidiinta iyo ardayda cusub ee ku soo biiray iskuulkan. Waxaanan u sheegayaa inuu iskuulkan yahay iskuul qiimo badan min bilowgii ilaa iminka. Runtii aan ka mid ahay waalidiintii la soo tacamulaysay ee ardaydu u dhiganaysay xanaanada ilaa galaaska u sarreeya. Waxaan u qirayaa maamul Cabdirasaaq iyo tiimkiisa macallimiinta uu hogaaminayo inay yihiin dhallinyaro, macallimiin iyo maamul aad iyo aad u hufan.
Yahay aqoontiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, hana ka dhigo aqoontii dalka iyo dadka iyo diinta iyo waalidiintiinaba a ku anfici lahaydeen. Halkan markuu maamuluhu ka hadlayey waxaa lagu xaadiriyey maamul Cabdirasaaq. Run ahaantii waa hoggaamiye. Waxaad ka garanaysaa tacabkiiyo dadaalka uu sameeyey, hadday noqoto dugsigii iyo hadday noqoto madarasadii iyo malcaamadii iyo hadday noqoto macadkii.
Mar haddii aad doonayso guul sare inaad gaadho oo waxa weeye himilo aad leedahay aad ka dhabayso, waa in markaa waxa weeye dee aad meel wax adag u jidha, meel adag waa inaad u martaa.
Dhowr meelood ayaan soo maray, runtii isbeddel weyn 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 ayaan ardaydii ka arkay. Markaa aad iyo aad baa loogu dadaalayaa. Cabdirasaaq iyo tiinkiisa waxaan leeyahay sii dadaala.
Oo maasha Allah, maasha Allah, darajada wanaagsan ee carruurtu soo gaadhay iskama imanin. Bilxaqiiqa dadaal bay ku timi, juhdi bay ku timi, macallimiin loo u jajaban, maxaan sheegay, maamulo wanaagsan.
Kelmadda codsiga waxa weeyaan oo aan waalidiinta ka codsanayaa, waalidiinay dee sidaa quruxda badan ee laydin sheegay ee iskuulka ugu shaqaynayo, idinkuna isu garab taaga oo ardayda aad iyo aad iyo aad u dhiirigeliya. Qof walba waxaad higsataa sidii aad ma garanaysaa aad halkaa u gaari lahayd ee aad iskuulka kaalin uga geli lahayd.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Iskuulkan mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo sida wax looga dhigo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxbarashada iskuulka, madarasada. Ma aha iskuul qura, waa iskuul iyo maxay tahay malcaamad.
Iskuulkan Alnajaax aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waa iskuul ku suntan waxbarasho wanaagsan. Intaas oo marxaladood buu ka kooban yahay. Iskuul xaafadda ku yaalla oo intaasoo marxaladood ka kooban oo intaasoo waxbarasho, intaasoo waxaa weeye barnaamij koobsaday kuma yaalla xaafadda. Waa iskuul aanu mahad celinayno, waa iskuul wax badan ku kordhiya xaafadda.
Geesta kale, u qaabilsanaha wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa bogaadiyey ardayda iyo tayada waxbarashada ee dugsiga Alnajaax.
Maaha markii u horreysay wasaaraddu ay kala soo qayb gasho xafladaha noocan oo kale ah dugsiga. Dugsigu waa dugsi ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Waxaanu marayaa gradekii u dambeeyey ee fasalada sideedaad. Cabdirasaaq oo maamulkiisa aad iyo aad buu ugu tabcay, waanu u samray. Runtii waalidka halkaa la soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cabdirasaaqna runtii waa dadaal badan buu ka muujiyey hawshaas, annaguna waa la garab taagnayn intaasba.
Ugu dambayntii, waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dadaalka muujisay natiijadii sana dugsiyeedkii hore. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.